Imaamka jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar, Dr Axmed Al Tayib, iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Cali Cabdi Waare, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira waxay kaga wada hadleen iskaashiga qotada dheer ee waxbarashada diiniga ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Dr Tayib waxa uu sheegay in qaybaha kala duwan ee jaamacadda Azhar ay ka kooban tahay inay dhigtaan 2400 oo ah arday Soomaaliya, waxaana intaasi uu ku daray in xidhiidhka qotadiisu ay dheer tahay ee u dhexeeya jaamacadda iyo Soomaaliya uu salka ku haya ahdaafta la wadaago oo ay ka mid tahay kobcinta nabadda iyadoo laga faa'iidaysanayo fahamka waxbarashada. Waxa uu sheegay in gacan ay ka geysanayaan tababarada imaamyada Soomaalida, taasi oo ah mid muhiim u ah xidhiidhka saaxiibtinimo. Danjira Cali Cabdi Waare waxa uga mahad celiyey jaamacadda Azhar sida ay uga qayb qaadanayso la dagaalanka afkaarta xagjirnimada ah iyo in fursad waxbarasho ay siisay ardayda Soomaaliyeed si loo dardargeliyo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Iskaashiga Masar iyo Soomaaliya ayaa u muuqda mid aan ku ekayn dhanka difaaca oo keliya, oo ah qodobka ugu muhiimsan ee dhaliyay hadalhaynta badan, laakiin waxay iska kaashanayaan dhinacyada dhaqaalaha iyo caqiidada, iyadoo sanadkani uu kordhay ganacsiga u dhexeeya labada wadan, isla markaasina jaamacadda weyn ee Azhar ay door ku yeelanayso afkaarta diiniga ah, iyadoo la doonayo in meesha laga saaro kooxaha xagjirka ah ee ku faafay Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.